Ninkan Afrikaanka wuxuu sheegaya inay Soomaalidu dhul weyn leedahay, isla markaana Itoobiyana dhul ka haysato, Kenyana dhul ka haysato, isla markaana ay ka mid tahay wadamada ugu dhulka weyn Africa. Sidaasi lamid ah wuxuu sheegay in ay Soomaalidu tahay dad gaadhaya 50 milyan, 60 milyan, balse laakiin ay adduunku ay tiradooda qariyaan, isla markaana waxa weeye iyaga laftooda aysan tira koob saxa samaynin. Waana runtii wey. Soomaalida Etoobiya joogta waxa weeye waxaa la sheegaa degan 12 milyan ka badan, 13 milyan, 4 ilaa 15 milyan baa la sheegay, haddayna ka badnaynba. Waa dad aad u badan wey, dhul weyna ku fadhiya. Kuwa waxaa weeye Kenya jooga ilaa iyo 4 milyan, 5 milyan way gaadhayaan. Kuwa iska daa waxa weye Soomaaliya jooga farahay ka bateen. Marka waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay Etoobiya iyo Kenya dhul ka haysta Soomaaliya, isla markaana waxa weeye dad ahaanna waa la qariyaa oo tirakoob saxa lama hayo. Midda kale, de waa runtii Soomaalidu way fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay Soomaalidu, laakiin wax tirakoob oo saxa ah oo la haya ma jirto adduunka. Midda kale, waayaan dad badan baa jira ama wadamo badan oo wax aan macnaha dad badan oo weyn baa jira in ay Etoobiya. Soomaalida waxay la moodaa keliya qaaradda sabanka, qaaradda sabanka keliya la moodaa. Dad badan baa hadda ogaanaya oo taariikhda raadinaya in ay Etoobiya dhul ka haysato Soomaaliya, dad fara badanna ku leeyihiin, sidoo kalena Kenya ay dhul ka haysato. Marka waxa weeye aad baa islaamiya guuleysta. Dhulkaas maalin maalin aan maanta ahayn waa soo noqon doonaa. Qof walba oo Soomaaliya ahana rajadiisa ugu weyn waxa weeye in dhulkaasi soo noqdo. Warbabeentayba. Aad baa islaamiya guuleysta. Qof walba oo Soomaaliyeed videoga meel gaarsiiy. We proud to be Somali. Guuleysta.